Turkiga oo ciriiri dhulka ku geliyey hoggaanka Israa'iil oo markaasi u horeeyo Netanyahu iyo Israa'iil oo u baxsanaysa inay la dagaalanto Turkiga. Sida laga soo xigtay janalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa uu amray kulan deg deg ah oo markaasi lala yeesho golaha wasiirada si markaasi looga wada hadlo waxyaabaha ku soo kordhay dagaalka Suuriya iyo Turkiga labadaba. Netanyahu wuxuu doonayaa inuu furo jabhad cusub oo dagaala oo lala gelayo markan Turkiga. Waxaa la yaab leh, Turkiga oo ah xubinta labaad ee ugu awoodda badan NATO, ahna saxiixaha heshiiska Maka, iyadoo markaasi ay jiraan waxaasi oo dhan, haddana Netanyahu wuxuu Turkiga ugu hanjabayaa dagaal isagoo aan ka labalabayn. Suuriya dhankeeda waxay bilowday inay qaado tallaabooyin muhiima. Wasiirka arrimaha dibadda Suuriya Asad Shaybaani ayaa ku dhawaaqay in Suuriya ay qorsheynayso in heshiiska Maka ay la gasho Turkiga, sidaa darteed weerar kastoo markaasi lagu soo qaado Suuriya ay la mid noqonayso inay la kulanto jawaab ka timaada Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Bakistan, waa haddii Suuriya ay ku biirto heshiiska Maka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la aaminsan yahay in Sacuudiga iyo Bakistan ay diidi doonaan ku biirista Suuriya ee heshiiska Maka si loo hubiyo in aan lagu qasbin inay ka jawaabaan dhaqdhaqaaqyada Israa'iil. Dhanka kale, wasaaradda cadaaladda Turkiga ayaa ka codsatay wasaaradda arrimaha gudaha ee Turkiga inay la xiriirto Interpol si ay u soo saarto digniinta cas oo markaasi ku saabsan xarigga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo mas-uuliyiin kale oo markaasi lagu soo oogay dacwado la xiriira xasuuq iyo dembiyo ka dhana xuquuqda aadanaha, gaar ahaan dhacdooyinka ku xeeran markabkii xorriyadda ee isku dayay inuu jebiyo cunaqabataynta saaran Gaza. Dacwadaha sharciga ah ayaa ka gudbay cambaareyn siyaasadeed oo gobolka ah, iyadoo ay eedeymaha rasmiga ah ay isu bedeleen tallaabooyin fulineed oo markaasi dalbanaya in Interpol ay dabagasho madaxda dowladda ee awoodda haysata. Xafiiska xeerilaalyaha guud ee Turkiga iyo garsoorka ayaa dacwad toos ah ka gudbiyey Netanyahu oo markaasi ay ku jiraan xasuuqyo iyo weliba beegsiga dadka u dhaqdhaqaaqa xorriyadda iyo gargaarka bini'aadanimada ee biyaha caalamiga ah. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa codsaday in Netanyahu lagu daro liiska caalamiga ah ee dadka la raadinayo ee Interpol, iyadoo markaasi loo marayo digniinta cas, kaasi oo markaasi si sharci ah u xadidi doona dhaqdhaqaaqiisa, islamar ahaantana ka dhigi doona safar kasta oo caalami ah mid khatar ku ah. Tallaabadan ayaa dhammaystiraysa dadaalo sharci ah oo goboleed iyo mid caalami ah oo markaasi loogu talagalay in lagu adkeeyo kuwa ku lugta leh xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo dembiyada dagaalka. Tallaabadan Turkiga waxay noqon doontaa xeelad cadaadis siyaasadeed oo juqraafi istaraatiijiyadeed ah, taas oo hardanka ka beddelaysa warbaahinta oo u weecinaysa goobaha maxkamadaha caalamiga ah iyo weliba hay-adaha amniga. Tallaabadan waxay soo bandhigaysaa waaqac cusub, iyadoo caasimadaha reer galbeedka iyo dowladaha xubnaha ka ah Interpol u soo bandhigaysa imtixaan dhaba oo markaasi ku saabsan si ay uga go'an tahay sharciga caalamiga ah ee ku dhaqanka sharciga iyo haddii ay jirto eex siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa isaga soo waajahday cabsi daran oo markaasi ku aadan dhanka safarka ah, oo uu markaasi ka baqayo inuu safar caalami ah galo, wuxuuna Maraykanka cadaadis ku saaraya tallaabada Turkiga uu ku beegsanayo madaxda Israa'iil lagala hadlo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan.